Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar waa mid ka mid ah salaadinta dhaqanka gobollada galbeedka Somaliland. Maruu maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, waxa uu baaq u diray bulshada ku dhaqan gobollada galbeedka Somaliland si ay uga qayb qaataan samata bixinta iyo gurmadka loo fidinayo dadka abaaraha baahsanay ay ku dhifteen ee gobollada bariga Somaliland. Suldaan Ibraahim ayaa waxa uu baaqan ugu diray ganacsatada iyo guddiga abaaraha ee gobollada galbeedka Somaliland inay ka qayb qaat gacan geysanayo gobollada bariga Somaliland. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaanba, horta marka ugu horraysa waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dadkaa abaaruhu ku dhaceen ee bariga Somaliland in Ilaahay uu ka soo furto oo raxmaadkiisa gacantiisa Ilaahay uu u fidiyo si ay uga baxaan abaarta. Ilaahay baa wax ka saari kara. Marka labaad, waxaan u soo jeedinayaa dhammaanba shacabka reer Somaliland, xukuumad iyo shacabba, in gurmad deg deg ah laga galo dadka abaaruhu ay ku dhaceen walaalaheenna ee aynu baryahan bashaashadaha ka daawananay, ee xoolihiina ka dhammaadeen, biyihiina ay gabaabsiino meelaha qaarkood aan lagu arag. Waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi isku gurmada marka ay dhibaato jirto. Maanta waxa laynooga baahan yahay shacabka reer Somaliland inaan gurmad deg dega samayno, waayo shalayba markii gobollada galbeedka Somaliland ay abaaruhu ku dhaceen waad ogeedeen gurmadkii ay xukuumadda iyo shacabka iyo baamisarka iyo cid waliba ay fidisay. Maanta waxaan u sheeganaa oo aan ku guubaabinaynaa shacabka gobollada galbeedka Somaliland in ay gurmadkii shalay loo galay gurmadkayga ay galaan. Maalinba ninbay abaartu haysaa. Shalay haddii galbeedka loo gurmaday, maanta waxa waajib inagu ah inaan walaalaheenna galbeedkaa ee abaartu ay ku dhacday inaan u gurmanno oo wax la taro ee bariga. Waxaan leeyahay, waxaan u soo jeedinayaa shacabka, ganacsatada ee dadka Ilaahay wax siiyey dhammaantoodba in ay gurmad laxaadle u galaan.
Mar kale Suldaan Ibraahim waxa uu baaq u diray ganacsatada iyo xukuumadda Somaliland, waxaana uu sheegay.
Aan u qabanno dadweynahana waxaan ku guubaabinaynaa inay ka qayb galaan gurmadka oo guddiyadii abaaraha ee gobollada galbeedka ka dhisnaa ay howlgalaan sidii ay markii horeba u howlgaleen, gude iyo dibadba. Qurbajoogna waxaan kula dardaarmayaa inay sidii ay berigii dhoweyd ay dadweynaha uga caawiyeen abaarihii, in maantana gurmadkii mid lamida ayaa taagan inay gurmadkaa galaan ee ayaan ka codsanayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay haynaga soo gaadho abaarta ee dadka walaalaheenna Ilaahay ha u soo gurmado, raxmaadkiisana Ilaahay ha u liso. Sidaasaannu ka codsananaa. Waxaanu annaguna diyaar u nahay inaannu wixii karaankayagaa aanu u gudbinno. Waxaa jirta in dad badan oo bariga ka yimid ay soo galeen buurahan galbeedka. Dadweynaha dadkaasi ay u yimaadeenna waxaan u sheeganaa inay soo dhoweeyaan walaalahood, in wax alla wixii ay u qaban kareen ay u qabtaan, beerahooga xataa inay u fasaxaan, maadaama ay abaar hayso. Qofka abaartu hayso Ilaahay wuxuu u gurmada, markaa waa in la soo dhoweeyaa, la caawiyaa, hiil iyo hoola lala garab galaa. Intaasaan idigu yeedhay.
Axmed Iriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.